Doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo guud ahaanba dalka si rasmi ah uga socda ayaa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo maanta u lahaa kaltanka ololaha ayaa musharaxiinta xisbiga Kulmiye uga sharaxan magaalada Oodweyne ee Cabdiqani Axmed Ibraahim Caagane iyo Maxamed Cabdulaahi Yaasiin Fayfle ay maanta taageerayaashooda kula hadleen xafiisyada ay ku leeyihiin magaalada Oodweyne, halkaasi oo ay kala qayb galeen maamulka gobolka Daadmadheedh iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolku.
Waxaa maanta sharaf inoo ah haddaannu nahay xisbiga talada haya ee midnimada iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, waxaa la gudagalay maalintii labaad ee ololaha doorashada xildhibaanada golaha wakiilada iyo deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhici doonta 31-ka Mey, taasoo xisbigu gobolka Daadmadheedh ku soo bandhigayo taageerayaashiisa xildhibaanada golayaasha deegaanka baarlamaanka. Halkani waa goobtii xildhibaanka da'da yar aqoon-yahan Cabdiqani Caagane oo maanta halkan iyo xafiisyadiisa kaleba ku soo bandhigay taageero aad iyo aad mug iyo miisaanba u leh.
Hoyaalayey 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 hoye, hada gabayga waagii horaan hari ku ahaaye, indhoweydba waataan ka hadhay hadalladiisiiye, balaan humiyo maantoo kaluu haybad leeyahay. Cabdiqanow hibaad leedihiyo hodiyo ayaane, Cabdiqanow hibaad leedihiyo hodiyo ayaane, dhalintii hadeer noo kacda adugu horraysaye, hannaankaabaad noogu deeqday iyo howlkarnimadiiye, aniguna hankaagaan arkoon kugu howlgalaye, hantida hurdaadaba maseexdeedaan ku halgaamayaye, waxa aan ku howlanayna waa horumarkagiye, Allaahayow hungaada hayga dhigin waanu howlgalay, Allaahayow hungaada hayga dhigin waanu howlgalay.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan xusbiga Kulmiye wixii ah ayaan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye horta ha guulaysto, xusbiga Kulmiye ha guulaysto. Waxaan leeyahay xildhibaanada nooga sharaxan xusbiga Kulmiye ee Maxamed Axmed u horeeyo, ee Cabdikariin Caaganin Axmed isna uu horeeyo, Ibraahin uu horeeyo, Cabdixakiin Axmed Ibraahin, waxaan leeyahay ha guulaystaan, ha guulaystaan baan leeyahay.
Erayweyga salaantii caadadeena islaamka oo udgoonow nebigii iyo Aadan bay ku sineedo way iska oofinayaaye, khiyaarteenna shiraysiyo idilkiiba dadweyniyo ummaddii Kulmiyay, assalaamu calaykum. Ereyna waa madaxweynahe, madaxweyne aqoon iyo intifaac iyo khayr leh oo adeegaan wahsanayn oo ummadda u dhaqdhaqaaqa oo Ilaahay baa sakhiraaye eh aqoonsi doono ahow baan leh. Ereyna waa iga afeefe, waxaan ahay nin abwaanahoo hadba meesha inshaaro ka iftiinta yaqaanoo maanta Kulmiyay ka iftiintay. Madaxweynaha Somaliland waxaannu leenahay hay intaad nooshahay shanta soo socdana haddii Alla ka dhigo waannu kuugu dhufanaynaa.
Taageerayaasha muggi iyo miisaanka leh ee u soo baxay bannaanka ee bacadka taagan, waxaannu ku soo dhoweynaynaa salaan aad iyo aad u qiimo leh. Waxaannu leenahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaannu leenahay waa hawl gasheena, Ilaahay idinku jisaa siiyo. Waxaannu leenahay codkaa samayseen iyo miisaankaa samayseen way muuqataa inaa maanta inankaa Cabdiqani waddaan Oodweynena way ka muuqataa, midhihiisu wuu ka muuqanayaa, horumarna wuu samaynayaa. Xooggaa geliseen, taageeradii bay se muujiseen. Waxaannu leenahay gobolka Daadmadheedh Ilaahay habeen khayrna ha mariyo, Ilaahay ha ku guuleeyo Cabdiqani, Ilaahay ha ku guuleeyo Cabdiqani. Waxaannu leenahay adiga farta hala waayna. 204 204 204 204.
Waa aragtaan dee maanta gobolkii Daadmadheedh inaynu taageeradii innagu aynu ku qaadnay koobka kagana guulaysannay xusbiyadii kale ee ka sharaxnaa maanta gobolka aynagala sharaxnaa, oo aynu awooddeennii iyo taageeradeennii ku dul marray iyadoo aan weli doorashoba la gaadhin. Doorashadana insha Allahu sidaasi leeg baynu uga badsanaynaa. Waxa aynu halkan ka salaamayaa oon hawada u maranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa taageerayaasha sharafta badan ee hiil iyo hoobay la garab taagnaa. Maanta waxaynu ka wada hadlaynaa waa laba qodob oo keliya. Waa bannaanbaxeennii ugu dambeeyey maanta. Haddayna taageerayaasha xisbiga Kulmiye, gaar ahaan taageerayaasha Xafiiskayga Cabdiqani ahaan waxa weeyaan waxa keliyaynu ku dardaarmayna waxa weeyaan in badan baynu qorshayaal ka soo wada hadlaynay. Maanta waxa weeyaan waa wixii lagu kala baxayey oo ah codka. Qof walowba waxa weeyaan dardaaranka aynu maanta siinay waxa weeyaan ciddaad codka siinaysa waad garanaysaa, ciddaad intaaba u soo bannaanbaxaysa waad garanaysaa. Inaynu ka shaqayno nabadgelyada iyo xasiloonida mar walba si aynu ugu qabsoonto doorasho xor iyo xalaali. Waxaan u mahad celinayaa sida sharafta leh ee deganaanshiyaha leh ee intii ay noo soo socotay bannaanbaxyadeennii hore aa uga qayb qaadanayseen. Waxaanan idinkula dardaarmayaa ilow yeelowba inuu qof waliba u diyaargaroobo sidii uu uga qayb geli lahaa codaynta foodday nagu soo haysay nagu dhow.
Taageerayaashayda meel kasta oo ay ka joogaan gobolka Daadmadheedh, long way baynu soo soconnay, wakhti dheer baynu soo qaadannay, shaqo badan baynu soo wada qabannay. Waxaynu maraynaa halkii ugu dambaysay. Ma hadhin maalmo fogi, waxa hadhay anwaris, saacado kooban baa inoo hadhay. Waxaan leeyahay walaalayaal, insha Allah bidnillaahi kariin waxaynu noqon doonaa kuwa guulaysta, kuwa gobolka wax ka beddela, kuwa sharaf iyo rayraynu soo kordhiya, kuwa wax kasta oo gobolkani u baahan yahay oo uu tabaya wax ka qabta. Waxaan leeyahay walaalayaal, yaynaan daalin, yaynaan isdhiganin, yaynaan haddii rubuxugmaayo kala tegin. Waa final of janiskii baynu taagannahay, waa maalmihii ugu dambeeyey. Insha Allah bidnillaahi kariin, isagoo lambarkaygu ahaa 206, qof waliba halka uu jooguu kaga ridi doonaa gobolkan Daadmadheedh, meeshuu doonaha ka joogo. Insha Allah bidnillaahi kariin, codku halkan uu isugu iman doonaa, guushuna halkan ay ka dhalan doontaa. Waxaan leeyahay gobolka Daadmadheedh ha noolaado, gobolka Daadmadheedh ha noolaado.
Waxaan ku soo dhoweyn doonaa barasaabka gobolka oo ah nin kaadira oo xisbiyahana kana shaqaynaya horumarka gobolka, waana kusimaha barasaabka. Insha Allah waxaan u filaynaa inuu barasaabka gobolka noqon doono.
Maanta waxaynu doonaynaa oonu hor taagannahay musharaxiintii ka sharaxnaa xisbiga Kulmiye ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee isku sidkanaa. Waxaannu leenahay xildhibaanada Kulmiye waxa weeyaan sidaas oo kale tubtaa madaxda ka horraysa ayay horumarka u taagan yihiin. Dadweynuhu waxaan leeyahay waa kuwii kaabayey madaxweynahooda ee hala doorto. Dhammaantiinba waa idinka mahad celinayaa sida aad u muujiseen cududda. Waxaan idinkula dardaarmayaa in qof walowba aad ku hubsato xisbigaa uu ka sharaxan yahay xisbi xaakimka ah. Dhammaantiin inuu laydinka lumo ma aha. Qof walowba dagaal fara badan baynu soo gallay, dadaal baynu soo qaadnay. Maanta kubadda bartaynu ku laadaynay ayaa inoo harsan. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.